Laakiin waxaan laahay qalabkii aan wax ku gumaadi lahaa, rag wixii aan haysta aan ku hadlayn lahaa, midhaha ugu horeeyaan iyo furihii. Kaa haddii layga caawiyo kaana waan helayaa. Waxaan koodhi gumaadka koowaad anaaba bilaabi lahaa nacaska xun ee reerkeeni aan wado. Taasna waxaan koodhi waan gaadhaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan nii wada salaamay, guul iyo gobonni. Ani saacada dambe ii joogtaa, hawshan halkaa ka wada, hana ka caajisina. Qoonkan calanka xabaalaha kala sitayuuna niyadda inaga jebinin. Anigu intaada aamusnaydeenba waan aamusnaa, cidaan la qaadaba dee kolkaan caawa arkay nugleeroo soo galay baan dee anna soo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay inaad halgamaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan haddee maanta maalintii ninka ragga ee geesiga maaha, waa maalintii seefta, waa in galka lagu celiyaa. Waayo maanta waa maalintii doqonka. Doqonku geerida war kama hayo, geerida nebiga waxa weye calayhi salaatu wasalaam war kama hayo. Waxaan dhacaya, ceebtan dhacaysa markaa maamulka Hargeysa waa baabi'inta isirkeena Samaro, waa ceeb dushay noo saaran. Daawashay ceeb waa wada qabnaa. Soo dhowow markaa Abwan Qaamus.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin beel maadareyaal, madasha inta saaran iyo inta war xag hoose joogtaba, khaasatan nuclear ugaaskii dhammaanba Tobanliqaa iyo Dalsan Xasan Gurey ugaasu ugaaska dhammaantiinba anuuna kala qaadqaadeen. Horta nin madashan muddaan ka maqnayn, khaasatan waan ka maqnaa, idina ka maqnaydeen balmalin kulley. Markaan aragnay de meeshii oo la kala saftayba, idina saf ma gali karno, ilaabay tiisa tahay oo laba nin oo ilmaadeera toos ma neekin karno. Ninka Habar Awal wuxuu isku dayayaa inuu kuu qanciyo xisbiga Kulmiye. Kali kale haba Garxajis wuxuu kuu dayayaa inuu kuraa ninkan waan bedelaynaa, annagaa wax samaynayna, waa si adiga lagu maamuli lahaa keliya bis ujeedka loo socdaay. Kuwaxaa iga daran Gadabuursi oo kala neekanaya oo kala dheereynaya iyagii, iyaga oo la bahdilayo, la yasayo, nasibkoogii la caayayo, haddana aan marnaba diirayn, una kala badinaya wax hanti ah iyo wax magac ah ay ku qabaan ayna jirin. Xataa nimanka ay soo wadaan oo lasoo xulahaa nin aan hadli karin, jawaabi karin, xiniyo aan lahayn, aanan kelmad tulki u goyn karin baa meesha la keenaa. Waa kuwaan aragno ama asboofino ama Isaaq waan necebnahay, xataa hadal lagu qancin maayo. Tolka waxaan leeyahay Gadabuursiyow, ilma adeerayaal yaynay nooga hooseynin Gadabuursinimo kow. War gobonimadeena aan ilaashanno, war ni gurnimaan maraynaaye. Ilma adeerayaal, aynu ku dadaalno bas sidii horta midnimadeena Gadabuursinimo aynu heshan lahayn, sidii aynu hore ugu socon lahayn. Yaynaa laban oo dad inala siman waanu simanna. Markaasaa lasoo qaybina lu leeyahay kan waa san, waa kan waa Garxajis, kan waa Habar Awal, kan waa sidan, kan waa Habar Jeclo. Wax kala dhaafe xataa kuwa xisbiyada aan soo bixin eegbay soo bixi kaa baa loo kala niikinayay oo saddex nin oo Isaaq wax kala seexanayeen, saddex kalena ay dulta taagnaayeen. Hadduu xisbi aan soo bixinba oo Hilaal la mida, Ilaahay baa ku dhaashay ka waran gudnimo intaa leeg oo ku aan xisbi aanan soo bixin, urur waa urur Hilaac lamid ah baa loo kala niikinay, loo kala badinayay kadib oo gidib bursa u dulta taagnaayeen. Nimankii Isaaqna kuraasay ku fadhiyeen, isaga waxay u haseexanayeen waraaqo. Haye, dhacdal baa ku taala Gadabuursi. Wallaahi billahi watallah, wax kaloo naana garamayna in adeerya halka aad na marinayaan qaarkood. Markaas kuwii haldoorka ahaa, kuwii abwaanada sheeganaya, abwaanna maahine waa nacdale. Waxay sameeyaan garamayne, waxay sameeyaan ma garanayna anagu dee iyo meesha abwaana ay ku noqdeen ay ku sheeganayaan. Markaas oo kaninkii caawa waxay marayeen ba SNM weeyi. Jibriil Yoonis waa Jibriil, waa rag la yaqaano oo niyow dhalada aanan waxaa u neekin geedlabka Geedbuursaniyow. Shakhsiyaad baa ka tihin waxaas qaada gabay Kamaan quusana waan qurquriyay qaamuus aan dhammaan iyo qoda qoortaysu qalinkii ma qaato nigleerow qiiraa qashaalki. Igadabuursiha qamuumiyaysanee qulunku saameeyey weli way qafloon yihiin iyo waa qasiya yaabe quful aan jabin iyo waxbay qaran ku siiyeen. Qoomkeenu waa nigiyo waa la qoorsay, waa wada qamaaciir qatan ciiqac ka siineen. Qarafe iyo dagaal kama baxaan kamana quustaanoo qarafada iyo doorka dhammaan qada u haystaan. Bal qaloodiga dhoorniyo kun way qafloon yihiin. Idoorkani isqaadqaadaya dunida saameey iyagoo mabay quud heleen qarafa mooyaane. Qaraamid bay gura jireen midha qaraar weyne. Qabiil iyo mayba soo maray qaado waxaase qaabkaa ka dhigay. De waxaa dinta guud bay ilaashaan maanta ninka Isaaq ugama hooseyso ha xisbi ahaan adiga lagu kala tartami in ku karamo, laakiinse isaga de Somaliland ugama hooseyso. Haddaad uu hoos ka digto waxa le markaaba ma goosan kartid, awsteed ma naqaano, ma goosan kartid, ma tashan kartid. Dumarkana xataa kaa yeelan, wallah dumarkoogaan kaa yeelan iyo carruurtooda.
Waa beermaa, Jibriilkii waa jabay baa tiri beermaa.
Ya.
Jibriilkii waa jabay Gabadhiina adeerteen.
Wallahi billahi. Waxaa sheegaysaa aniyo dumarkoogaan kaa yeelan ku odhanayaa ma tashan kartid, ma goosan kartid. Maxaad ka hadlayseen? Ba Ilaahay baan ku dhish halkan marna fiiri inaadeer waxa halkayna gaarsiiyeyna waa rag ka mid ah Gadabuursi oo kala neekanaya.
Aad iyo aad wallah.
War aniga markaan sokeynta Maxamed Cali waa taaganaan Siyaad Barre weege aan hadli karayn weli soo hadli maarin saajin waan aqaanaa, waa nacas nacas ku dhalay halkan soo taaganay aanan kelmi kugu qancinayn. Labadoodana waa adeeraday, laakiin wax haddan oy Gadabuursi usoo wadaan dee ma dhaamaan kan meesha fadhiya ee ku dhex qayla ee shaxda ku dhex ciyaara. Doqonko midhan baa lasoo xulaa, kaasaa ku matala Gadabuursi ku matala. Waa in ragoo xiniira meesha hadda lama geeyaba. War waxaan Gadabuursi gumaynaya 50 qof kama badna, 50 qof kama badna, walaa xildhibaankooga, walaa kuwa kale, walaa buunigiisa, walaa ilaa kiisan xidhan wuxuba oo horgalnayo 50 qof kama badna, walaa odayaashan maxaa dhahay salaadiintan sidaad wax ku qaata. Gadabuursi 50-ka qof maysa qaban kari weyna miya? 50 qof kaa badnee gebigoodube 50-kaa qof waan ka quusan karnaa sujuuda marka oo togan. Hortolkayow iga raalli ahaada haddaan ku dheeraada hadalka, qof kala siiya muud baa idiin gelayaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.
Aad baa mahadsantaa bwaan. Waxaa la yidhi nin walaalkii iyo la yidhi hooga la baday ee heryada isaaran tulkay hagartii weeyaan ee intii la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Waxaan qabaa qof kasta oo iishay oo nacasnimo u iishay ma aha in reer madaxa loo geliya, ma qabaanugu. Reerka dee la baabi'inaya ee laga dhigay reer liitaana in iyaga laftooda wax weye dagaalamo waan qabaa. Wax weeye dabcan foolxumada iyo waxa la rabo iyo waxa maanta ummadda Soomaaliyeed ba ay ka yaqiiqsanayso inay iyaga laftooda wax way ka qaban karaan waan qabaa. Markaa soo dhow ilaa toban liqa insha Allah. Cidna u joojin mayno, cid kastoo ina xumaynayso magaciina baabi'inaysa maanta meeshaa lagu kala tegey. Hargeysa waa maamulka Hargeysa waa dilaaga isirkeena Samaroon. Markaa qofkii Samaroon inuu magaciisa sare u qaado madaxa boor ka ceshado waa wuxuu xaq u leeyahay. Markaa soo dhaweynaadeen kaasoo horeysa ku siinaya ugaaska adiga laftigaa waxaad ka hadlaysay ninkii Buurmadow waan dhegeystaa aniga laftigaygu. Maqal ma jiraa? Ma lay maqlaa?
Aha.
Ha, waa lagu maqla, waa lagu maqlaa.
Soo dhow inaadeer 10 liqa siiya 10 liqa.
Awadaa ka xun mala hadlay, iyadaa ina maqli, iyadaa codkayga soo baxa.
Dadka ka hadlaysa maan malaya.
Malay maqlaa hadda?
Aad iyo aad.
Hadda malay maqlaa? Okay. Waan islaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaad wadeen waan la socday, dee waan dhegeysanayay.
Dad badan oo meelaha iskaga awrkacsada qabiilo maaragtay ummad Ilaahay kasoo jeedo oo fara badan oo cid walba leh na maaragtay waa laga sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay nin oo qabiilada iska dhigaa, shakhsiyaadkiina ku meel mara iyo maaragtay wixii fikirkiina uu yahay iyo waxa dadka ku faafinaysaane ee maaragtay qafal xumada leh. Laakiin qabiilka dusha ha laga daayo, qabiilkan ha laga daayo, maaragtay laleeyahay qabiilkaasi saasuu ahaa, qabiilka cid walbaa kasoo jeeda. Marka anu kuwaana intaasaan leeyahay. Ugaas, waad fiican tihiin barnaamijka aad wadaan. Gadabuursi hal talo unbuu u baahan yahay. Ani fikir ahaantayda markaan eegay muddo badanna dee waxa weeye saasaa u fiirinayo reerku qaabka uu yahay iyo dhaqamadooda iyo maaragtay siday yihiin markaan arkay.
Dambe waa ka muuqarana meesha adu ma dhex boodaysay talow ma Kulmiyaad noqotay mise Wadani?
May, inaadeer, anigu ku maya, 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 ani laftigaygu saasaa uga gaabsaday, sababtoo ah dee maxay ahayd, anigu waxaan ahay anigu dad waxaan kusii jiraa ogaasow dadka xagjirada ee ummadda Gadabuursiye ee maaragtay qadiyadan Gadabuursi ku fogaatay baan ahay oo xagjir ku noqday. Marka ani waxaas iyo wax lamid ihina ima maro.
Ilaahay inaadan ku ahay noo badiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fariid.
Marka anu waxaan leeyahay uun talada keliya inoo taalay waxay tahay in maaragtay Gadabuursigan ishuursanaya inaga dhexdeena ah, dhibtan aan isku hayno ee maaragtay waxa weye doqmaheeni awoodda ay yeesheen ay doqo ay ku raacayaan cadowga, inaan iska qabanno oo waxa weeye aan inagu maaragtay birta ka aslan, birta inaan ka asalno kuwaasoo la iska qabto. Gadabuursi inta maaragtay waxa weeye gunnimada aan rabin ee gobonnimada jecel intay qaadato go'aan dhexdeena ah in maaragtay oo intaasi ay qaadato inaan inagu birta iska asalno. Waxaan maaragtay waxa weye hadal waa la dayn waaye mugte hebel baa sidana iyo reerkan ba waxaan yaan lagu soo meeraysanin guntan maaragtay waxa weye gunnimada jecel ee u horseedaysa dadka inay magacoogii maaragtay waxa weeye ay meel xun iyo bohol ku ridaan. Yaanaan maaragtay qabiil iyo waa ree hebel iyo kan baa sidan qabiilkan wuxuu yidhi waa esaran, waxaas maaha. Waxaana wuxuu kamid yahay ama ay kamid yihiin gunnimada kuwa qaatay unbay kamid yihiin, waxba kama dugnaa kuwa maaragtay waxa weeyaan dhex jooga Hargeysa iyo maaragtay waxa weeyaan dhulkaasee u niikinaya iyo doorka. Marka qabiil ma lahan, qabiilkan yaan lagu ciyaarin qabiilkan adeer. Qabiiladan qabiil walba waxaa ku jira dad halgamayaala, waxaa ku jira dad fariida, waxaa ku jira dad geesiyaala, waxaa ku jira dad dhiig leh. Ma aha in qabiil dhan dusha laga saaro oo oday kasoo tafiirmo Ilaahay ka beeray oo fara badan in la dhaho qabiilkaas baa sidaa la yidhi ka oo shakhsi isagu iska hadlay oo waxa weeye gunnimada qaatay ma aha in lagu tilmaamo. Marka waxa weeyaan intaan taa ka baxno waa inaan go'aan qaadano oo lagu kala baxo meeshan Gadabuursigii gunta ahaa ee maaragtay doqmaha ahaa iyo kuwii gobonimada qaatay, dabeetana labadeenna midkii adkaada. Marka dee maaragtay meesha lagu kala baxo.
Laakiin Kaali tabanlaqa waxaan ku weydiinaya in adeer
Hee.
Biniaadamka waxaa la yidhi qofka eeg mataqaanaa ninka waa shaw walaalkiiba u miyir qaba. Innagu haddii aynu qabsan weyno kuweenan xoolaha ee magacaan qiimaha badan le Ilaahay noo dooray baabi'inaya, haddii birta layska asla ka warano lafta xataa madaxa lasoo gorta reerkaa laftigooda, si iyaga laftooda u sariigtaan oo dabcan ay miiska u fadhiistaan oo ay yidhaahdaan no, waxa weye reerkaygu ka weyn in go' lagu qaato.
De inaan go'aan qaadano sow kum eeg haddaan ka waran inagu aan fiirino ninkan isagu gunnimada qaatay ee raba dadka maarata cadowgaa u nikinay, haddaan idhaahna maanta ka dhan ninkan reer buu kasoo jeedaa, hebelka kale reer buu kasoo jeedaayo sidan buu door biday, adna aad ka aamustid adigoo ciil uu kugu dilo sariirta korkeeda oo raba in dalka aad wax ka bedeshid, you see. Marka ayaad dhowraysaa oo ilaalinaysaa, waxaad dhowraysaa kan gunta ah ee dadkaagii u dooray gunnimada ee raba inuu cadowgaagii maaragtay la safto. Ha eegine, waa inaad isagana birta ka asashid.
Okay, haddaba halkaa point waxay nooga soo baxay inta qadiyadda leh samaroonnimadu ku weyn tahay waxa kan diidan Hargeysa waxa weeye dabcan ka shaqeeya ee Hargeysa ku caanamaashay, ku wanaagsanaatay, ku quruxsanaatay Hargeysa. Maamulka Hargeysa waa dilaaga nasabkeena iyo dhulkeennaba. Iyadoo ay taa tahay, inta samaroonnimadu ku weyn tahay qadiyadda leh intaasi hays hesho haddaba waxa weye saa wada wadaba.
Kuwaas waxay sameeyaan, reerkani waxay sameeyaan oy dadka kaga adkaadeen oy kuwan gumnimada qaatayna ay kaga adkaadeen ay uga kaadshayaan waxay tahay shakhsiga kasoo horjeesta ama ka fikir dugnaadee wax maaragtay iyaga danta ugu jirin ka sheekeeya. Fanaankoogii baa ugu yaryare Allaha ka dhigee dumarka ahaa sida loo gelayay waad aragtay. Waxa weye gaadhi inta lagu dhex ritaa la karbaashayayo 20 nin 30 nin baa hareeraha ka maraya sidii ay nin raga tahay oo timaha jiijiidaya oo baalaha ka rifaya. Marka inagu waxaan u baahan Gadabuursigan aan eegaynan leenahay, kani waa in adeerkeen, waa ree hebel, kan buu ka soo jeedaa, xaggan buu ka soo jeedaa. Waxa waxba micno kuu samayn maysa intaad halkaa eegaysid. Waxa weye gudnimadaasaad ku jiraysaa iyo dee markaa ciil u dhimo. Haddii kaloo rabti inaad wax bedeshid, waa inaad kan karbaashtid ood ka adkaatid, dabadeetana markaasaad cadowgaaga ka adkaan kartaa. Laakiin adiga kii cadowgaaga soo horreeyay haddaad leedahay.